Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen heshiisyo dowladda ay la gashay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey saddex heshiis oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada iyo cilmi baarista, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Heshiisyada is-afgaradka ah ee ay ansixiyeen golaha wasiirada soona gudbisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa kala ah: heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda kuna saabsan waxbarashada, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar kuna saabsan tacliinta sare, iyo heshiis is-afgarad oo isna u dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya kuna saabsan tacliinta sare iyo cilmi baarista, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ugu dambeyntii, kulankan oo uu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dil toogashaa ku fuliyay Allaha u naxariistee Nuur Xirsi Warsame oo horay deegaanka Dhagax Buur oo hoostaga degmada Gurceel ugu dilay Allaha u naxariistee Axmed Weli Maxamed Salaad oo horay xukun ugu riday maxkamadda gobolka Galgaduud. Waa kan mid ka mid a saraakiisha xafiiska xeer ilaalinta Galmudug oo warbaahinta la wadaagay xogta xukunka lagu fuliyey ninkan ku eedeysnaa dilka qof kale.
Bismillah. 2dii bishii 8aad 2025, xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta laanta tashiga gacan ku-dhiigle Nuur Xirsi Warsame ina Maryan Diiriyo Odowaa, 45 sano jir ah, ku dhashay Matabaan, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeeraalintu ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum Allah u naxariistee Axmed Weli Maxamed Salaad, taariikhdu markay ahayd 26dii bish 7aad 2025, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 10 saac oo galabnimo, falkaasoo ka dhacay deegaanka Dhagax Buur ee hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Kadib dhegaysiga garmaqallo kala duwan, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey gacanku-dhiiglah taariikhdu markay ahayd 6dii bish 8aad 2025, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Xukunsanaha ayaan wax racfaan ah ka qaadanin xukunka maxkamaddu ku xukuntay, wuxuuna noqday mid dhaqangal ah. Maanta oy taariikhdu tahay 9kii bish 10aad 2025, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ah. Wabillahi tawfiiq.
Maleeshiya hubaysan ayaa dil naxdin leh waxaa duleedka deegaankaasi xalay saq dhexe ay ugu geysteen Allah u naxariisto hooye Sahre Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood ay dhashay, kuwaasoo kale ah Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faase Axmed Maxamuud, kuwaasoo dhammaantood ahaa qoys ku noolaa duleedka deegaanka Marcaayo oo ah deegaan hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Falkaas ayaa la sheegay in la xiriiro aanooyin qabiil oo muddooyinka lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanka Qaayib iyo deegaano kale hoostaga. Falka lagu dilay hooyada iyo gabdhaha dhashay ayaa naxdin weyn ka abuuray deegaankaasi, waxaana lagu tilmaamay dhacdadii ugu foosha xumeed ee ka dhacda deegaanka Qaayib iyo deegaana hoostaga. Waxaa la sheegay in dhacdadaasi ay tahay dhacdo murugo weyn xambaarsan, islamarkaasna loo baahan yahay in maleeshaad ka dambeeya falkaasi gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la sheegay in dilka hooyada iyo gabdhaha dhashay loo adeegsaday toorey laguna gowracay duleedka guri ay ka deganaayeen kadib markii laga kaxeeyey hoyga ay deganaayeen. Falkaasi lagu dilay Allah naxariista hooye Sahre Cartan Xirsi iyo carruurta ay dhashay ayaa waxaa saaka u sababay in baraka xoogan uu ka bilowda deegaanka Qaayib iyo deegaano kale. Gudoomiyaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta la hadlay waxauu sheegay in dhacdadaasi ay tahay fal argagax leh, islamarkaasna loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo maleeshaad ka dambeeya falkaas. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in dhacdada noocaan ah laga garaabo, loona baahan yahay in Galmudug iyo dadka maleeshaadka ay kasoo jeedaan ay xil iska saaraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in falalka noocaan ah ee gowraca ah ee lagu yaqaana kooxaha argagixisada ah, islamarkaasna la yaab iyo fajac ay ku noqotay in maleeshiyaad deegaanka ah ay geystaan fal gowrac ah oo loo geysto hooyahii carruur ay dhashay. Falkaas uu sheegay in argagax weyn uu ka abuuray deegaanka falkaasuu ka dhacay. Waxa uu sheegay deegaanka falka uu ka dhacay in saaka xiisad culus ay ka taagan tahay, islamarkaasna wax walba ay dhici karaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasanow, waa ka xumahay, wax aan weli hore u dhicin oo uguga ayaa meesha ka dhacay. Dad masaakiina oo masasa in la laayo ama la birbireeyo waa wax ugub nagu ah, waa wax aan aad uga xumaanay, waa waxaan weli dhigahnaga kusoo dhicin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadaan uga xumahay. Wixii sameeyena kolleyta wax magaratay ahaayeen, laakiin waa dhacdo ugub nagu ah oo aan aad uga xumaanay in haween intaas tiradoodu gaarayda oo gaaraya afar gaaraya.
La laayo waa dhacdo aan aad uga xumaanay, aad noogu uguba oon weli aanan arag. Waa ka xunnahay, waan cambaareeynaa ciddi falkaas geysato. Niyo waa meel yaroo baraaga ku yaalaan oo la yidhaahdo Qaran. Waxay u dhow yahay deegaanka Qaayibay u dhow yahay, Qarana la yidhaahdaa. Marka waa deegaankaas baraagaaleyda waaye. Marka halkaasa la igu sheegay. Kolley aana qabiil meesha waa ka jiri jirtay, ilma iyo gabdhaba waxba lama yeeli jirin. Dhacdadan dhacdo ugub lagu awaaye. Marka waxaan isleeyahay waxay daba socotaa aanadii qabiil, maadaama inta gabdhihii loo yimid oo meeshii ay joogeen laga kaxeeyey, meelaha markii la marsiinayo la laayay. Waxay noo egtaa kolley inay aanadii qabiil daba joogto. Sidaasaan ku maqalna warbixintan oo kugu sheegay, annagu maana dul tagin. Wallahi annaga niyo hadda ma cadayn karno, ma dhihi karno waa argagixiso, waa sidaas ma dhihi karno, maadaama meeshaan nimankan ay ka yimid meel qabiilka xaggiisa ay tahay. Haddana sabab hadda argagixisadu ay qorshahaas u sameeyaan deegaanka kama jirin. Marka wixii jiraan waa iska soo baxayaan, wax qarsooma maal dadku dad isyaqaano ood wadaaga. Waa waxaan ka dalbanaynaa dadkii falkaas geystay in lasoo qabto, sharciga la hor keeno. Walaal macaa, tan caano qabiil way ka duwan tahay, tan caano qabiil way ka duwan tahay. Waxaa la yidhahda waa dad marasa, masaakiin iyo ninka la yidhahdo gabdho. Marka aana qabiil lama dhihi karo, tan lama dhihi karo. Falkaas yoshaqada geystay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gacanta kusoo dhigto, maadaama ay soo galeen deegaanka dowladda ka talid. Waa afar gabdhood waaye, waa saddex gabdhood iyo hooyadood, afartaas waa sida warbixinta lagu soo gaartay. Wallahi deegaanka xaaladiisa way kacsan tahay, wixii aada looga murugaysan yahay, dhacdadiiya dhacdo dadka ugu go'a ah. Marka aaday u kacsan taha. Dabcan wixii tallaabada aan qaadayna hadee la yidhaahdo waa sidan kasoo sheegi doonaa. Hadda waxa waaye howlaha socdo, bal howlahaasaan kabar sugayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhacdadan lagu gowracay hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo carruurta ay dhashay ee ka dhacda deegaanka Marcaayo oo hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa ah fal naxdin weyn ka abuuray deegaanka, waxaana la tilmaamay in saake baraka xoogan uu ka jiro deegaanadaas.